Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa maanta munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya oo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxyaha, la taliyayaasha wasaaradda iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ayaa ahayd mid lagu maamuusayey wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo sidoo kale la taliyayaasha wasaaraddaasi. Waxa ayna ka sheekeeyeen taariikhda guunka ah ee ay u leeyihiin wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda.
Wasiirka waxaan leeyahay mar labaad, wasiir, soo dhowow, kusoo dhowow wasaaraddaadii hore oo aynu berigii hore qeyb ka mid a shaqaalaha iminka halkan joogta oo aan ku jiro wuxuu ahaa ninkii nagu soo dhaweeyey agaasimaha guud markaa hore noogu ahaa. Mar labaad nasiib waxaan u yeelanay inaan halkan anagu dib ugu soo dhaweyno. Mudane wasiir, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan ku bartay wasiir ku-xigeenka runtii maamul wanaagsan, howlkarnimo iyo hufnaan iyo daacadnimo. Waxaana xasuustaa anigoo markaa ku cusub dowladda, waaxda shidaalkaan ahaa, badanaa waraaqaha anaa qori jiray baxaya. Qaab qoraalka runtii waxaan maanta ugu bogaadinaya inuu yahay ninkii koowaad ii baray. Waxaan xasuustaa waraaq igu soo celiyey maalin intaasoo goor ilaa la rawaxay oo doonay biri nooga jaaco biri halkaa kasii wadana doonaya. Marka runtii farxad labaad bay ii tahay maantana inaan isagoo markaa experiencekiisa iyo aqoontiisu ay saraysay, maantana fiilo kaloo kala duwan soo maray, aqoontiisa intii kasii kordhay, inuu noo yimaado.
Siciid daacadnimo iyo hufnaan iyo karti iyo weliba hal adagnimo taa uu sheegay way nagu dhacday. Waagaa waxay ahayd xoghayntu, waataan leeyahay habluhu way yaraayeen, rag baa xoghaymahaayo waraaqadaha qori jiray. Waad arkaysaa inta dee hanaanka lasoo maray, adduunyadana sabir baa lagu gaadhaa. Marka Siciid waxaan kuleeyahay soo dhawow. Maanta waad arkaysaa wejiyo cusub, dhalinyar fara badan oo intii saddex laabkeeda, weliba wada aqoon-yahana iyo gabdho badan oo aqoon-yahana oo weliba agaasima ay ku jiraan iyo agaasima ku-xigeenno. Marka mar labaad mar saddexaad soo dhawow Siciid.
Wax loo yaqaano dowladnimadu waxa weeye waa maamul. Dowladnimadu markay leenahay cadaalad bay ka timaadaa, maxay ka timaadaa? Waayo aragnimay ka timaadaa, khibrad buu qofku inuu leeyahay iyo system, nidaam dowladnimo in la raaco. Wasiir Siciid waa dadka ku suntan in nidaamka dowladnimadu wadada sida ay tahay loo raaco. Nidaamka dowladnimadu ma aha in xaggan iyo xaggan laga yimaado iyo qof walba siduu doono inuu dhigan karo ma aha. Waddo sharciyo la raacay leedahay. Siciid waa dadka ku suntan ee qof walba waddo khaldanna hawla tegin.
DG-ga maalintan usoo wareegay qoraalka waraaqaha, ninkii aan processka bilow ilaa dhammaad aan ka bartay maanta iyo skillska iyo filing system iyo shaqo oo dhan iyo dhiirigelin oo dhan wuxuu ahaa agaasimaha guud. Wuxuu ahaa maalintii dhismahan cusub la dhisay inuu agaasimihiina qiimeeyey ee noo gartay in shaqaalaha gebigooda aanay waxaana xifrad lahayn inay soo geli karin wasaaraddaas oo iyagoo dhisan tababar CSI-da noo qoray, nagu dabagalay, nagu daba socday. Oon halkaa waxaan nimi anagoo skillskayga dhisan ayaan dhismaha soo galnay.
Sacaadat alwasiir, waxa weeye waxaa loo baahan yahay dardargelin baa loo baahan yahay. Halkan khubaro badan baa isugu timi, laakiinse waxay u badan yihiin in la habeeyo. Unity is strength. Aqoonta in meel la isugu keeno, qorshe wanaagsan loo dejiyo wasaaradda, sida ugu fiican ee ugu dhaqaalaha yar leh ee wax loo toosin karo inaynu wax u toosinaa loo baahan yahay.
September 7, 1969 ayaan waddan ka baxay. Markaan kusoo noqday 2017 anigoo yaabsan, waad garanaysaa nin intaa dee qurbo joogay oo hudheel halka hore fadhiista oo meel aan ka bilaabo aan garanayn, wax alla waxaan samey aan garanayn. Intaan soo tooso waan quraacdaa, waan qadeeyaa, waan casheeyaa, waan seexdaa, laakiin wax aan qabto aan garanayn ayaan Siciid la kulmay oon isbaranay. Maalin maalimaa ka mid ah ayuu Siciid yimid, wuxuu igu yidhi: "War Siciid, shaqadaada waan ogahay, waxaad soo baratay iyo waxaad ka shaqaysatay waan ogahay, maad noo faa'iidaysid ood ma wasaaradda noogu timaadid?" Wallahi waan jecelahay maaragtay. Marka maalintaa horta ii sheegay waxay i noqotay aniga maalin farxa. Waxaan idhi wixii intaasoo sano aad soo baranaysay amaad ka shaqaynaysay oo hamiga igu jira knowledge transfer inaan sameeyo, war waxaan kugu jira aad baratay yaad bartaa. Siciid baa sabab u ahaa.
Shaqada wuxuu la yimi akhlaaqiyaad iyo koritaan uu gurigoodii kala yimi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aabbihii wuxuu ahaa ciidamadii booliska Soomaaliyeed wakhtigaa dowladdii Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa dee Ceergaab oo dhan buu aabbihiina tarbiyadda baray. In fact, haddaad xaqiiqatan doonaysaan, aabbihii wuxuu ahaa ciidankii booliiska, nimankii CID da ahaa ee Ceergaabo qof waliba ka biqi jiray. Qofka uu ka soo horbaxaa hataa haddaana dembi gelin iskaabaad u jiridhicoonaysa. Yacniga qaabka uu u samaysnaa ama uu asluubka magaalo joogga, korinta ubadka, akhlaaqiyaadka, dee kulligeedana aabbuu noo wada ahaa. Marka horta Siciid waa ninkaas.
Dhankiisana agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Foosi Maxamed Faarax oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta. Waxa uuna sidoo kale ka warramay wasaaradda iyo waajibaadka shaqe ee ay shacabka u hayso.
Ayaa horta intaasaan Siciid annagu isku magaalaan ka nimi, meel baanu kusoo magaranaysaa, maxaa la yahdaa, meeshaan ku wada dhalanay isweydiin mayno iyo waqtigaanu dhalanay, laakiin waxaanu garanaynaa inaan ku kacaanay ama ku ababnay magaalada, soo ma ahayn saas? Horta anu meeshaasaan ka wada nimi labada ninba ee wasiirada. Runaantii saasaan isu garanaynaa. Waxaan leenahay dee wasaaradda wasaaraddaadii kuguba soo dhaweyn maayo, anu waxaanaba kugu soo dhaweynay, dee adaaba iga garan karo baa lagu garanaya. Kuwa shaqaalaha qortay, kuwa shaqaalaha qortay, wasaaraddii aad dhistay oo qaabkan u dhistay, hoolkii aad samaysay iyo xafiiskii aad samaysay baad adigu maanta ku jirta, waad naga nasiib badanta. Sidaa ogeed waxaan leeyahay Siciido soo dhawow. Xoogaa dadkii waa yaro bato, intii waa ka batay, faysas badana waa jiraan oo magaranaysa aadan hore u arki jirin. Siciidna mid baan run ahaantii marka qofka wax laga sheekeeya aad barataa ama taariikhdiisa la raayo, mid aan run ahaantii qofku hadduu shaqada waktiga ilaaliyo, timeka uu soo gelayo hadduu ilaaliyo ama uu shaqaalihiisa ilaaliyo, aniga waxa weeye waa macayga wey. Maxaa la odhan jiray? Waa wataa, waa wataa. Markaynu teeni soo qaadana, ninka waa wataa.
Dhankiisana wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Siciid Jibriil oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, isaga oo ka warramay qorshayaasha kala duwan ee uu ka howlgeli doono.
Idinna waxaad ku dadaashaan, dhallinyaroy, mustaqbalka idinkaa leh, in aad wixii aqoon ah aad ka hormariso inaad lacag hesho. Markaad aqoonta hesho, lacagta waa iska kaa ag taabtaalla, waa laguu baahan yahay. Laakiin waxaa ka horeeya aqoon, akhlaaq, nidaam wanaagsan iyo transparency. Sidaasna inaan ku wada shaqayno ayaan diyaar idin ahay. Waxaan hoos ugu soo degayaa uun waaxyaha. Horta saddexdii waaxood ee ugu muhiimsanaa ee waddan ku horumarayay, saddexdiiba innagayna hoos yimaata. Waa saddex sector: macdantaa ka mid a, waxaa ka mid ah batroolka, waxaa ka mid ah energy. Haddii aanay meeshaa tamari jirin, wax horumar oo la samayn karaya, warshad lama abuuri karo, wax soo saar lama samayn karo. Sidaa daraaddeed nasiib waxaan u yeelanay in tamartii innagayna hoos timaado. Xataa wax kale iska daayo, ceel baanad biyaa ka cabi karayn. De waa inaad ku dhaadhacdo silaan samaysato, soo ma? Haddii kale oo tamari jirto oo tamarta la horumariyo, weliba uu Ilaahay nagu manaystay, dabayshii baan ka dhalin karnaa, waxaan ka dhalin karnaa solarkii. Marka inaan horta inagu ogaano inaan horumarkii waddanka hayno, siyaasaddii waddanka ku horumaraysay mas-uuliyaddeedii inaan hayno, laynoo igmaday innaga, waaxda tamartu inay sidaa ku dadaasho.